من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Walaalayaal, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa noogu caddeeyey bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. 12-kaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah afar xurmo leh oo dunuubta la sameeyaa waqtiyada kale dunuubta la sameeyo waa ka khatarsan yihiin, cibaadaadka iyo daacaadka la sameeyaana waa ka ajar badan yihiin waqtiyada kale. Afartaas bilood nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaariga ku caddeeyey, saddexaa isku xigtuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam waa bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija iyo bisha aan hadda ku jirno oo Muxaram. Saddexdaasu waa isku xigaan. Bilna waa bisha Rajeb oo u dhaxayda Jumaad iyo Shacbaan, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan. Afartaas bilood Ilaahay weynaa wuxuu ku tilmaamay inay xurmo gaara leeyihiin, wuxuuna yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaas naftiinna ha dulminina. Ayadoo mar walba dulmigu xaaraam yahay, haddana bilahaas waa khatar. Dulmigana waxa uu yahay waa inaad dembi samaydood Ilaahay caasido, sababtoo ah haddaad dembi samaydood rabbigaaga caasido, cuquubada ka timaada adduunka iyo aakhira naftaaday ku dhaceen. Marka haddaad rabbi caasido, koow naftaadaad dulmiday. Naftiinna marka bilahaas iska ilaaliya. Qofka muuminka marka waa inay u kala duwan yihiin bilaha oo waqti walba asagoo Ilaahay ka baqa, haddana bilaha xurmada leh aragti dheer iyo digtooni gaara uu leeyahay. Muslimiintana taariikhdooda iyo bilaha ay oqoonsan yihiin waa bilahaas Rabbi sheegay, nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka bilowdaan bishaan aan hadda ku jirno oo Muxaram, bishaana bishii koowaad ah. Waxaa laga soo tiriyey hijriyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu Maka ka hijrooday oo uu u hijrooday Madiine, uu Muxaram tegey. Marka 12-kaas bilood ay leeyihiin oo Ilaahay kitaabkiisa ugu sheegay oo nabiga sala allahu calayh wasalam sunnadiisa ugu caddeeyey. Ummadaha kale kuwa ugu tunka weyn oo kirishtaanka ah waxay iyagu sheegtaan Nabi Ciise inay caabudaan iyo hooyadiis inay caabudaan. Waxay tirsadaan taariikhda dhalashada Nabi Ciise. Waa ummad diin gaara leh, taariikh gaara leh, miilaadigaasa u taariikh ah. Muslimiintu waa ummad diin gaara laho muslimiin ah, taariikh gaara leh. Sidaasayna muslimiinta iyo gaaladu kala ahaayeen. Laakiin ummaddii muslimka aheed markay tabar yarayday, cadowgooda uu ka tabar roonaaday, waa isdhigteen, cadowgiiyayna iska dabagaleen. Taariikhdii gaalada tooday la tirsanayaan, taariikhdoodiina waaba iloobeen qaar badan. Waxay noqotay wax yaroo meelo ku qoran oo dadka gabal ay yaqaaniin, ee gaar ahaan culummada diinta ka warqabta iyo ardada iyo dad saasa, ee bilihii iyo wixii Ilaahay uu u sheegayba wax yar laga hayaba. Sidaasuna dadka wanaagsan ee doonaya berri inay xawdka nabiga ka cabaan, shafaacada nabiga sala allahu calay wasalam ay helaan, sifadaasu sifo ku fiican maahan. Ee waxaa laga rabaa inay taariikhdooda ilaashadaan, ku xisaabtamaan, ayada mushaaraadka ku bixiyaan, kirada ku kala qaataan.
Laakiin macallinkii dugsiga dhigay maanta waxaa dhacda inuu midda miilaadiga yidhaahdo, haa, bishii waa dhammaatay, waa middii miila qur-aanka isagaa dhiga, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillahi, asagaa ardada u dhiga. Inkastoo macnaha saas aysan wada ahayn oo ay jiraan macallimiin ayagu taariikhdaas islaamiga ku taqayudoo ku xidhan oo aan mid kaleeto daba socon. Wa kadaalika macaahidda islaamiga ah qaar waxaa jira taariikhdaas ku dheggan oo ilaashada, laakiin inta ugu badan ummaddaas kala la daba socda. Bisha markaa aan hadda koowaad oo ah 1444-tii bishii koowaad toddobadeedii aan maanta marayna, bishii koowaad oo islaamka, sanadka islaamiga bisha uu ka bilaabanaa oo bisha Muxaram ah, bilihii xurmada lahaa ee Rabbi iyo Rasuul sheegeenay ka mid tahay. Cibaadaadka la sameeye aaday u fadli badan yihiin. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: ayu salaati afdal bacda almaktuuba wa ayu sawmin afdal bacda shahri Ramadaan? Nabiga waxaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaad la tukado salaadaa u fadli badan salaadaha waajibka oo shantaa kadib, soon la soomase yaa u fadli badan Ramadaanka kadib? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda almaktuuba salaatun fii jawfi lleyl. Salaad waxaa u fadli badan salaadaha waajibka ka gadaal waa salaada habeenkii dhexdiisa qofka muslimka uu tukado, waa salaatuleylka. Wa afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Soon la soomana Ramadaanka kadib waxaa ugu fadli badan waa bishan Muxaram oo hadda annagu aan ku jirno. Ilaahay dartii soon loo sooma kaasa u fadli badan Ramadaanka kadib. Marka waa in muslimiintu ka faa'iidaystaan soonka sunnadaa la badiyo. Sababta soonkaas waa shukri lilaahi, Ilaahay lagu shukrinaa. Maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiid Cabdullahi bni Cabbaas uu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, nabiga markuu Madiine yimid oo uu soo hijrooday, uu wuxuu arkay maalinta yowmu Caashuuraa, waa maalinta bishan Muxaram aan ku jirno ay tahay 10-ka oo hadda ku aadan maalinta Isniintaahee soo socota. Maalintaas ayagoo soomanuu arkay nabigu sala allahu calay wasalam yahuudi. Markaasaa nabigu yidhi: maa haada alyowm alladii tasuumuuna? Maalinkan aad soomantihiin muxuu yahay? Markaasay yidhaahdeen: yowmun cadiim anja allaahu fiihi Muusa wa qowmah wa qaraqa Fircawna wa qowmah. Maalinkan waa maalin weyn, waa maalintii Nabi Muuse iyo Ilaahay badbaadiyey qowmkiisii reer Banu Israa'iil, waana maalintii Ilaahay cadowgii Alle Fircoon ahaa iyo gaaladii la jirtay uu halaagay. Fa saamahu Muusa shukran lilaah, fa saamahu Muusa shukran. Nabi Muuse waa soomay asagoo nimcadaas Ilaahay uga shukrinaa. Fa naxnu nasuum, waxay yidhahdeen Yahuuddu, annaguna waa soomaynaa. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Dariiq Muuse idinku ma haydaan, gaalo kafaraha tihiin, malcuuniinahoo nacallaqabaa, siduu nabigu marar badan u lacnaday. Waxaad tihiin qoom qayr daran, annagaa idinkaga xaq luhu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam nabi Muuse. Idinka annagaa idinkaga xaqi, maxaa yeele annagu Ilaahayaan caabudnaa, Nabi Muusena Ilahay caabudi jir. Nabi Muuse Allah keligiis alla caabudi dhihi jir, anuguna intiiyaan leey, annagaa idinkaga dhow, idinkaga xaqnimo badan. Nabigu waa soomay, dadkana waa amray in la soomo. Waa la soomaa, waa maalinta 10-ka ay tahay bishaan. Aad u weynay jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Rubayc binti Lmucawid ibni Cafraa. Gabadha dhihi jiray Rubayc binti Mucawid waxay tidhi, maalinta Caashuura ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam dad wuxuu u kala diray tuulooyinkii ay Ansaartu degganaayeen. Qofka uu nabigu soo diray wuxuu leeyahay: man asbaxa mufdiran falyutima baqiyata sawmi, baqiyata yowmi. Man asbaxa mufdiran falyutima baqiyata yowmi, Waman asbaxa saa'iman falyasum. Qofkii saaka waa bariistay isagoon weli wax asagoo wax cunay, qofkii saaka waa bariistay asagoo afuran, macnaa asagoo wax cunay, maalinta inta ka hartay ha afhaysto oo yuu wax cunin. Hadda fiiri, waa qof wax cunay sida maalinkaas loo weynayna, laakiin qofkii saaka waagu u bariyey asagoon waxba cuninoo sooman, soonka ha soomo. Saasaa nabigu u weynay jiray. Rubayc waxay tidhi: fa naxnu nasuum wa nusawimu sibyaanana. Waxay tidhi: annagu waa soomi jirnay dadka yaga waaweyn, carruurtana waa soomi jirnay, waa carruurta yaryaroo saqiirada waa soomi jirnay. Weliba waa carruur markay gaajoodaan cuntada u booyaya. Markaasaan waxaan u samay jirnay madadaalo, suuf aan wax uga samay jirnay lagu madadaaliyo. Markay cuntada u booyaanaan u dhiibi jirnay, ha ku cayaareene ilaa qorraxdu ay ka dhacdo. Sida heerkaasay ahaayeen, siday saxaabadu u weynay jireen, nabigu u weynay jiray sala allahu calayh wasalam. Waa maalin weyn, carruurtana soonka la baro, waa ka caado dhiganayaan daacada, naftooduna waa ku islaaxaydaa. Qofkiiba awooda oo carruur iska jiroolahon awoodinaa jira ama aan weli gaarinoo aad u yaro, 7 wixii ka yar, laakiin carruurku mar hadduu 7 sano gaaro uu caafimaad qabo, soonku wax ka dhibi maayo, waxbuu u tara, waa la soomiyaa. Saas daraaddeed dhammaan dadka soomi kara, carruur, dad waaweyn, dad dhexdhexe, waa inaan soonno, u diyaargarowno. Waa maalinta Isniinta oo hadda nagu soo aadan. Sidaasay ahaayeen muslimiintu. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey, maxaa laga hela maalinka haddii la soomo, maxaa laga helaa? Waa la weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska Muslimka: yukafiru sanata almaadiya, hal sanoo dembi dhaaf ah laga hela. Hal maalintaas Ilaahay dartiis haddaad u soonto, hal sanoo tegey dembigii ahaayaa Rabbi kuu dhaafa. Ka warrama, waa de hal maalin. Waxa muuminka ka muruga geliya, qalbigiisa guba, waa dunuubtiisa. Maxaa yeelay adduunka iyo aakhira dhib annagu aanan geysano nagu dhici ma. Dhibaatada adduunka nagu dhacayda iyo midda aakhira aan ka cabsayna waa dembigaan samaynay. Haddii dembigii naloo dhaafo waa liibaanay. Waa hal maalin oo hal sano lagugu dembi dhaafayo. Waxaa kaloo sunno ah maalin ka horreeya in lagu daro, oo maalinta Axaddaah oo kale, waa maanta 9 ay tahay, in lagu daro. Maxaa loogu daraa? Waxaa loogu daraa khilaafan lilyahuudi waanasaara. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa gaalada wax walba inuu ku khilaafo, wax walba. Marka waxaa loo sheegay nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiiska Muslimka min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar, waxaa la yidhi maalintan oo Caashuuraa waxaa weyneeye Yahuudda iyo Nasaarada, waa soomaan, waa maalin weyn agtooda. Wax walbana inuu ku khilaafuu jeclaa nabigu sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: faidaa kaana alcaamu almuqbil in sha allahu sumna alyowma ataasic. Haddii sanada soo socota aan gaarno, waxaan soomaynaa maalinta sagaalaad. Maanta sagaalaadaan soomaynaa maxaa loola jeedaa? Culummada agarkoodu waxay yidhaahdeen maalinkaas wuxuu nabigu u leeyahay waa soomaynaa inuu gaalada ku khilaafo, oo meeshay iyagu tobnaad kaliya soomayaan labo muslimiinta ay u noqoto, sagaalaadoo loo soomaa gaalada in la khilaafo iyo tobnaadoo maalintii halka sano lagu dembi dhaafayey ah. Marka laba maalin in la soomaa sunnaa. Ma labadii maalinna sanadan waxay ku aadan yihiin maalinta Axadda ah iyo maalinta Isniinta ah, labadaasay ku aadan yihiin. Ahlucilmiga gobol ka mida sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku baraarujiyey, waxay yidhahdeen qofku saddex waa ka dhigan karaa: 3, 9, 10, 11. Maxay marka 11 maalintaas saddexaad wuxuu ugu darsanaa qof? In badan waxaad ogtihiin bilaha muslimka tiradooda aad iyo aadaan layskugu qilqilaafaa. Dadka badankiisu waxayba arkaan iyadoo dheerba, laakiin aad inta loogu dadaalo maalinta aad in loo xaqiijiyaa waa yar tahay yidha mararka gobol. Haddii marka saddexdaas aad soonto, maalintii tobnaadee sanadka lagu dembi dhaafayo waa la huba, waa soonto maalintii, waa la huba. Saddexda markaad soonto waa la huba, sababtoo ama maalinku hal maalina laga hormari lahaa ama hal maalina dib looga dhici lahaa. Marka maba maqadaadba dhigtayba, maba seegi kartid.
Marka saddexna qofku waa ka dhigan karaa. Sidaas marka aan u dadaalno, aan diinkayaga ilaashanno, aan Ilaahay weynaa fursadda uuna siiyey. Haddii qof gaaraya maba ogin, Isniinu waa maalin fog, qof gaaraya ma ogin. In badanoo nool maanta inay dhimato ka horaa dhacda, laakiin qofka Ilaahay fursaddaas siiyo aan ka faa'iidaysanno, aanna ku fara adaygno sunnada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Qofka doonaya Ilaahay inuu xawdka nabiga ka waraabiyo, shafaacada nabiga siiyo sala Allahu calayhi wasalam, gaalada ha khilaafo, nabigana ha ku daydo. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.